Kulanti wanaagsan asxaabteenna ku xidhan telefishinka caalamiga ah ee Waddanka TV. Waa Ayaanla Geedi Afraxa oo idinla socodsiinaya warka Waddanka TV ee saaka. Qodobada ugu doorka roon oo idin haynana waxaa ka mid ah: maxaa ka jira warka in meydka Injineer Yariisow lagu baarayo London? Taliye iyo abaanduulo cusub oo loo magacaabay qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ay ku leedahay Dhuusamareeb. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo tacsi ugu tegey qoyska iyo ehelka Cabdiraxmaan Yariisow. Dowladda oo ka hadashay dib u dhaca aaska meydka Yariisow, iyo Shishalis oo ku eedeysay maamulka Somaliland sii deynta maxaabiis burcadbadeed ahaa. Ku soo dhowaada warkaas oo fidsan. Warar si weyn baraha bulshada ugu faafay ayaa saacadihii lasoo dhaafay sheegay kadib markii ay baaqatay diyaaraddii Muqdisho u qaadi lahayd meydka marxuum Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, duqii hore ee magaalada Muqdisho ahaana guddoomiyihii gobolka Banaadir oo u dhintay qaraxii lagula eegtay xarunta gobolka Banaadir toddobaadkii hore, ayaa waxa beeniyey maamulka gobolka Banaadir. Sida qorshuhu ahaa, waxaa la filayey in maanta aas qaran lagu sameeyo magaalada Muqdisho, hase ahaatee dib u dhac ayaa ku yimid. Baraha bulshada iyo qaar ka mid ah warbaahinta ayaa lagu faafiyey in meydka Injineer Yariisow ay dalbadeen dowladda UK, islamarkaana dowladda UK ay ka shakisay meydkaasi in lagu sameeyey Qadar, Qadarna ay tahay dowladda keliya ee maalin walba qarxisa magaalada Muqdisho. Sidoo kale loo duulinayo magaalada London in baaritaan lagu sameeyo geeridiisa, maadaama uu ku dhintay isbitaal ku yaala Dooxa oo dhaawiciisa lagu daaweynayay. Hase ahaatee xiriir uu Waddanka TV uu la sameeyey afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere ayaa inoo sheegay in wararka baraha bulshada iyo warbaahinta qaar ay yihiin kuwa been abuur ah, islamarkaana sababta dib u dhaca aaska ku yimid ay tahay in diyaaraddii soo qaadi lahayd meydka ay tahay cilad ku timid diyaaraddii keeni lahayd Muqdisho. Laakiin wararka aadka ee magaalada ugu faafay ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda UK ay dalbatay in ay baarto meydkaasi, islamarkaana loo ogolaado in meydka la keeno UK si loo ogaado in meydka la sumeeyey iyo in kale. Afhayeenka ayaa sheegay in beri oo Axad ah 8da subaxnimo la keeni doono Muqdisho si aaskii qaran loogu sameeyo. Baraha bulshada ayaa si weyn loogu baahiyey in meydka marxuumka loo duuliyey London, maadaama bay yidhaahdeen uu ahaa muwaadin UK u dhashay, dowladda UK-na ay ka shakisay dhimashadiisa. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isbeddel ku sameeyey taliyaha iyo abaanduulaha qaybta 21aad ee ciidanka oo fadhigeedu yahay gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxaa taliyaha cusub ee qaybta 21aad loo magacaabay Gaashaanla Sare Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje. Sidoo kale abaanduulaha qaybta 21aad ayaa loo magacaabay Dhamme Aadan Siyaad Cabdi, iyadoo taliyaha ciidanka komandooska ee Danab qaybta 21aad loo magacaabay Dhamme Mukhtaar Cabdi Aadan. Wareegtada lagu magacaabay ee taliyaashan iyo saraakiil kale oo ku seexnaa kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka Cabdi Xasan Maxamed ayaa u qornay sida tan: Ku dhammaan madaxda ee hogaamada taliska guud ee xoogga dalka Soomaaliya, ku taliska qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliya, taliska ee ururka 38aad ee taliska guud xoogga dalka Soomaaliya, ee kuliyadaha iyo dugsiyada tababarka ciidanka xoogga dalka, og taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka, og taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ujeeddo: beddel iyo magacaabid saraakiil. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha sideedaad 2019-ka, waxaa saraakiisha hoos ku hoosan loo bedelay ama loo magacaabay inay noqdaan meelaha ay ku kala qoran yihiin. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa tacsi ugu tegey qoyska iyo ehelka guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa la kulmay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo Maamo Nuuriye Xasan Isxaaq oo hooyo u ahayd guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan oo u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray weerarkii argagixiso ee dowladda hoose ee Xamar. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo dhammaan ehelka ayaa ra-iisul wasaaraha ugu mahad celiyey tacsida uu ugu yimid qoyska. Ra-iisul wasaaraha oo seexay buugga tacsida ayaa sheegay in Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan uu ahaa mas-uul Soomaalinimadu ku weyn tahay ee u taagnaana qarannimada oo aan ka daalin u adeegidda bulshada, waxa uuna Allaha uga baryey in uu u naxariisto. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay sababta keentay in dib u dhac uu ku yimaado aaska meydka guddoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Injineer Yariisow.
Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada oo ah wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Injineer Cabdi Canshuur Xasan ayaa shaaciyey in dib u dhac sababay cillad farsamo oo ku timid diyaaradda ay keentay in aaska uu dhaco biri subax 8da subaxnimo haddii uu Allah idmo. Meydka Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow ayaa la qorsheeyey in maanta lagu soo aaso magaalada Muqdisho. Boqolaal ruux oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa dib ugu laabtay guryahooda, waxaana sidoo kale xusid mudan inta badan maanta in la xiray waddooyinka magaalada Muqdisho. Dhanka kale, dowladda Seychelles ayaa cambaaraysay go'aankii uu maamulka Somaliland ku sii daayey 19 maxbuus oo horey loogu xukumay eedeymo la xiriira burcabadeednimo. Madaxweynaha Somaliland ayaa cafis u fidiyey dhowaan maxaabiistaasi oo xabsiyo dhaadheer hore ay ugu xukuntay maxkamadda Seychelles. Warar ka soo baxaya wasaaradda arrimaha dibadda Seychelles ayaa lagu sheegay inay la yaab ku noqotay tallaabada ay Somaliland ee xornimadooda ay ugu fasaxday maxaabiistan burcadbadeednimada ee ku xukunaa. Wasaaradda ayaa sheegtay in maxaabiistani ay ku xukunaayeen xabsi u dhexeeya 30 ilaa 42 sannadood, islamarkaana hadda ay xirnaayeen keliya 9 sannadood. Maxaabiistan ayaa waxa ay haatan soo gaareen magaalada Muqdisho kadib markii oday dhaqameedyo ka soo jeeda maamulka Galmudug ay gaareen magaalada Hargeysa. Waxaa saaka ka socota magaalada Muqdisho qabanqaabada aaska meydka Allaha u naxariisto guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Injineer Yariisow oo maalin ka hor isbitaal ku yaala magaalada Dooxa ugu geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qaraxa ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Diyaarad lagu soo qaadaya meydka Injineer Yariisow oo ay la socdaan eheladiisa ayaa la filayaa in saacadaha soo socota ay ka soo degto magaalada Muqdisho. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa saaka si aad ah loo adkeeyey, iyadoo ay waddooyinka qaar la dhigay ciidamo, sidoo kalena ee gaadiidka ayaa meelaha qaar loo oggolayn, iyadoo la xiray waddooyin dhowra. Waxaa xusid mudan in shalay ay magaaladu xirneed, islamarkaana la filayay in meydku soo dego, laakiin way suurogeli weysay, waxaana maanta oo Axad ah la filayaa in meydka u yimaado. Madaxda ugu sarreysa dalka ayaa la filayaa inay ka qayb galaan aaska meydka marxuum Yariisow. Waxaa salaada janaasada lagula tukan doonaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa lagu wadaa in meydka guddoomiye Yariisow lagu soo aaso qabuuraha agagaarka Iskuul Bolosiyo. Ugu dambeyn, ammaanka garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb ayaa si rasmi ah waxaa loogu wareejiyey ciidamada gaarka ah ee u tababaran ee Danab. Ciidamada ayaa waxa ay saldhigyo ka samaysteen kontaroolada laga gala garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur, waxaana halkaasi laga qaaday ciidamo hore ugu sugnaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kormeeray garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, isagoo la kulmay saraakiisha ciidamada ee lagu wareejiyey garoonka. Garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu wadaa in ay ka degaan mas-uuliyiin ee ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo lagu wado in dhowaan lagu qabto magaalada Dhuusamareeb. Daawadayaal, waxaa warkaasi aad kala socoteen Waddanka TV, waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Ayaanla Geedi Afrax. Warkii subaxnimona waa inaga intaa. Intii aan ka gaarayna warkankan xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo fii amaanillaah.